Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waxaa ila fadhiyo Mustaf Maax oo ka mid ah falanqeeyayaasha Soomaaliyeed. Waxaynu su-aalo kooban aynu ka weydiin doonaa. Waxaynu ognahay in siyaasad xun ay ka dhex jirto dowladda Etoobiya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. 72dii saacadood ee aynu soo dhaafnayna, maamulka Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah ayaa taageero weyn loogu muujiyey dowladda Etoobiya. Su-aalahaasi aynu kusoo koobi doonaa oo aynu waxyar ka weydiin doonaa Mustaf. Mustaf, soo dhowo.
Waa dhawahay ugaas, asxaabtaada kugu xiran Facebooka iyo YouTube-ka labadaba u salaamaya. Waxaan leeyahay dalideedu meel joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaha ku socona marka.
Mustafow, waxaan wax su-aalahaas ayaan wax yar kaa weydiin doonaa. Maxaa xilligan kusoo beegay in dhul Soomaaliyeed taageero loogu muujiyo, sida aynu ognahay in cadowga Soomaaliyeed cadow cadaawad weyn ay ka dhexeyso Soomaaliya Etoobiya?
Waqtigan waxaa moodaa waxaa kusoo beegay saddex sababood. Etoobiya oo waddanka soo gashay oo ka mid noqotay ciidamada ilaalada waa mida labaad. Qabiilooyinka Soomaalida oo aada u kala shigsan oo is leeyahay qabiilba qabiilka kale yaanu ku qabsanin. Waxa kale oo saa'id u keentay in waqtigan Koonfur Galbeed laga taageero Etoobiya, waxaa laga baqayaa dagaalka Hawiye iyo Raxanweyn inuu soo laabto. Saas darteed dowladda dhexe kalsooni buuxda kama haysto beelweynta Raxanweyn. Marka waxay ku qasban tahay si ay u ilaaliso midnimada dhuleed iyo ummaddeedaba inay gacanta ka hoos gasho maxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasadda ku jirta horta meesha waa intaas, waa saddexdaas qodob.
Marka dadka reer Koonfur Galbeed ee shalay taageerada u muujiyay waxay ku andacoonayaan Itoobiyaanku waxay muddo dhowr sana ay sugayeen amnigeena. Ma la dhihi karaa doodaas waa ay ku saxan yihiin?
Maya, Itoobiyaanka mar kastaba uma joogo danta Koonfur Galbeed ee waxay u joogaan danta iyo danaha Etoobiya oo ilaalinayaan, halkaas oo ay diidan yihiin in ciidamada Shabaab xuduudaha Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya inay ka galaan. Ciidamada Etoobiya ee jooga Koonfur Galbeed marnaba raalli kama aha horumar dhul Soomaaliyeed inuu ka dhaco. Marka taasi waa qiiro yar oo gaaban iyo aragti yar oo gaaban, laakiin sirta meesha ku duwanaa waxay tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed ayaysan jirin wax kalsooni ah oo ka dhexaysa. Waxaana laga cabsi qabaa mar walbaba inuu qarxo dagaalka Hawiye iyo Raxanweyn. Waxaad og tahay meelo badan iyo dhulal badan iyo deegaamo badan oo Raxanweyn iyo Hawiye ay wadaagaan inuu dagaalo ka dhacayaan. Marka haddii laga dhex baxo oo ciidamada ilaalada ka dhex baxaan, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama kuwaas Burundiska ha noqdaan, waxaa imaanaya dagaal face to face, qabiil to qabiile, ma fahamtay? Marka sirta ku jirta waa intaas.
Midda kale, waxay leeyihiin oo qaar ka mid ay leeyihiin muddo 13 sano ah aynu go'doon ku jirnaa oo kooxaha argixisada aynu go'doon ugu jirnaa. Dowladda federaalka marnaba ma ay soo qaadin in dagaal ay la gasho kooxahaasi oo halkaasi jooga, halka Itoobiyaanka ay noo dagaalamayeen oo ay dhiigooda noo horayeen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ka hortaagnaa inay dagaal ku qaado kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaas jooga?
Awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliyeed waa mid aynu aada uga dharagsannahay. Maalinbaba heer bay soo maraysay, maalin bay siidka taagnaayeen dee Shabaab. Ciddii Xamar joogtay waa og. Waa laga sakiyey, degmooyinka qaar baa laga qabsaday, maamul goboleedyaa la sameeyey, maalinba meel bay maraysay. Koonfur Galbeed iyadoo maamul goboleed xataa lahayn, Al-Shabaab way joogay, wayna ka dagaalamayeen, xoogna way ku lahaayeen. Waxaa hadda og tahay Hiiraan oo kale, Beledweyne oo kale, ayagaa dagaalka bilaabay, dadka shacabka deegaanka, dowladduna way taageeraysay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa labada meelood ee isxilqaan iskaa wax u qabsaa ama iska celi nimankaas khawaarijta ee Shabaabka ah aan laga samayn. Dowladda dhexe taageero ayay ku siin kartaa, laakiin waxaa la rabaa hoggaanka Koonfur Galbeed inuu isagu is abaabulo, kabacdina dowladda dhexe ay soo raacdo. Sidaasaa maxay lagu bixin karaa. Laakiin adigoo huursanayo qarsanaya, ninka ka yimi Muqdisho, askariga Muqdisho ka yimi muxuu kuu qaban karaa? Waa waxba. Laakiin haddii askartii deegaanku ay kacsan tahay oo kuwaas lagu soo xoojiyo, hoggaanka yaa iska leh ciidamadii Koonfur Galbeed, saaladii militarigii xoogii yaa la socda?
Waa kuwa deegaanka.
Kuwa deegaanka sooma. Marka markasta waxaa ogaataa dhaqdhaqaaq kastaa wuxuu ka bilaabmaa deegaanka.
Marka maxay noqon kartaa ficilka ka dhalan karaa in dhul Soomaaliyeed gacan loogu taageero oo gacan loogu taago Etoobiya?
Taasi waxay tusaa daciifnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed inay ku jirto khatar aad u weyn oo Soomaaliya ay u baahan tahay in la mideeyo shicib ahaan iyo maxaa la military ahaan iyo aragti ahaanba iyo wadaniyadoodina in dib loo dhiso ummadda dadka Soomaaliyeed in wadaniyadooda dib loo dhiso aad baa loo rabaa. Taasina waxaa ku tusa daciifnimo aad u weyn in laga taageero dhul Soomaaliyeed Etoobiya, iyadoo dhul hore oo Soomaaliyeed ay ku maqnaayeen. Taasi waxaan leenahay waa mid aan la qaadan karin. Ciddii taageertana waxaan leenahay arrinkaas qalad idinka dhacay buu ahaa, kasoo noqda, raaligelina laga bixiyo.
Okay, waayahay. Masar waxa ay leedahay hadda waxa ay timid ciidankeeda ay imaadeen Soomaaliya. Dadka Soomaalida qaar waxay ku andacoonayaan Masar hadday run ka tahay waxay taageeri siinayaan walaalahood Falastiin. Doodaasna maxaa ka leedahay?
Masar Falastiin waxay ku qaadataa lacagta ugu badan inaysan ka hadal, Maraykan baana siiya. Dalka Masar lagu sheegayo waa dal ka shaqeeya dantiisa, ma ahan dal dalalka kale taageero ama islaamnimo ama saaxiibtinimo ama walaalnimo ku taageero maahan. Masar waa dalka keliya adduunka mar kastaba ka shaqeeya danta Masar bes. Danta maanta Masar ay meesha u joogta ama ay u imaanaysana waa inaysan badda cas imaanin Etoobiya, Baabulmandab ama gacankaas Masar ay maraakiibtu maraan, in ay san Etoobiya aynan badda cas iyo Red Seagaas iyo waxaasoo dhan inaysan ku yeelanin saameyn. Intaas bay meesha u joogtaa ee dan Soomaaliyeed uma joogto.
Okay, su-aasha kale ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay dagaalka Etoobiya iyo Masar ma la isdhihi karaa, waxayna ka warqabnaa in Etoobiya iyo Masar uu dagaalka dhexeeyo, Masar waxay raadinaysaa goob ay Etoobiya kula dagaalanto oo ay wadankeeda ahayn?
Dabcan jaaniskan Masar markasta way raadinaysay, habeen iyo maalin, geed dheer iyo geed gaanba way u saarnayd, haddana way heshay. Meesha la isku dagaali doonana waa dhul Soomaaliyeed, cidda ku baabi'i doontaana waa dad Soomaaliyeed. Waananu ka xunnahay siyaasaddii Niilka iyo cadaawaddii dheereed ee ka dhexeysay Etoobiya iyo Masar in loo soo raro Soomaaliya gudaheeda. Meeshaan fikraddaas ani aad baan uga soo horjeedaa, laakiin way dhacdayba.
Marka maxaa xilligan kusoo beegayaa in Masar ay taageero u muujiso Soomaaliya?
Danteeda mar kastaba Masar waxay ka shaqeynaysaa danteeda, dan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed midnaba ka shaqeyn mayso. Waxay rabtaa Etoobiya inay meesheeda ku hortaagnaato, waayo waxaa ka dhexeeya dagaalkii Niilka, haddana dagaalkii badda ay soo galeen sooma. Mar kastaba Etoobiya waxay rabtaa inay Masar waxay rabtaa Etoobiya inay meesheeda taagnaato.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysay aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa u qorshaysan dowladda Soomaaliya ee dagaalka Etoobiya iyo Masar oo hadda dhul Soomaaliyeed taageero loogu muujiyo Etoobiya?
Ilaa iyo hadda qorshe cad oo laga hayo dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ma jirto inay dagaal u diyaar garoobeyso, qaab dagaal ay tahay, in qaab diblomaasiyadeed ay u gelayso. Ilaa iyo hadda
Ma qorshaysna.
Wax cad oo laga hayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyayaasha ciidanka militariga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, intaas midnaba wax war ah oo laga hayo Ma jirto.
Ma jirto.
Marka siyaasad cad oo hadda Soomaaliya ay ku duuleyso ma jirto.
Marka xaggee la isugu dambeyn doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar saddexdaba?
Kale waxay ku badan tahay gacan ka hadal. Soomaaliya iyo Etoobiya meel bay ka Soomaaliya iyo Masar meel bay ka horjeysan doonaan. Itoobiyana iyo taageerayaasha kale heli karto ee saaxiibadeeda dibadda ku leedahay reer galbeedkana dhinac bay ka iman doonaan. Kolley waxaan leenahay dagaal waa lama huraan, dagaal waa lama huraan, waa intaas.
Waxaynu halkaa kusoo afmeerinaa barnaamijkaasi koobnaa ee aynu su-aalo kooban ku weydiineynay Mustafa Maax. Barnaamijkan barnaamij la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsan.
Assalaamu calaykum, khayr iyo caafimaad.